Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii la iskaga xoog wareysan lahaa doorka haweenka ay ku yeelanayaan maamulka soo socda oo loo dhisayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana soo qabanqaabisay casho sharaftani guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Kulankan oo ka dhacay degmada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo marti sharaf haweenka gobolka iyo kan qaranka u badnaa. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa khudbadihii ay ka jeediyeen waxay kaga hadleen sida ay muhiimadda u tahay in la dedejiyo dhismaha maamul goboleedka loo yegleelayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u soo dhoweynaynaa si wanaagsan, 100% ayaanu soo dhoweynaynaa. Gabdhaha warkooda waxaa ku jiray xoogaa casho iyo kuleyl. Meeshaanu kuleylna male, cashada aad noo samaysayna waa casho qiimo badan.
Ay sabraayiin oo 60-ka ku sabraayiin, 60% aga dhignay. Odayaasha baari u noqda, odayaasha baari u noqda, dharka ka dhaqa, ka ducaysta. Odiga meel ku geynaya waa qof walba odigeeda in wanaagsato.
Annaka waxa waaye socodkayna horna waa idinku sheegnay, maseer adduunyaana keenay, gobolladii dalkaa ka soo maseernay. Gobol walba markii la dhisay waxaan isniri ninkana gobolkiini odayaashii loo dhiibi warba kama soo yeeraaye, maxaa ku dhacay? Ka warjiriya wardoonna waa idinku nimid, maadaama odayaashii dhaqankaa lagu wareejiyey maamulkii inay dhisaan la yidhi, waxaad haysay inaan aragno wardoonkaasna waa nahay.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay ayaandaro ku tilmaamtay in dadka ka soo jeeda labada gobol aysan u soo jeedin wax ku darsiga amba ay la tartamaan gobolada kale si mashaariicda ay helayaan dhinacooda uga helaan.
Dadka badan ee aqoon-yahanka, ee dheergaradka, waxgaradka ku nool labadan gobol miiska talada iyo go'aan qaadashada waa ka maqan yihiin. Inay ka maqnaadaan waa ayaan darro, inay ka maqnaadaan waa nasiib darro ku dhacday dadka degan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa intaa dheer, waxaa jira mashaariic horumarineed oo adduunyadu ay kor ugu soo qaadayso dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa lagu go'aansanayaa ama lagu qaybsanayaa miiskaas, miiskaasna waa ka maqan yihiin dadka ku nool labada gobol. Mararka qaarkood aniga waxaa is dhahaa labadan gobol waxaa ku dhacay sixiraa ku dhacay, maxaasaan ka dhigay? Haddayba dhacday in maanta fursadda ay taagan tahay oo ayaga ay ka imaan weyday, laakiin ay soo daahday, hadday timiday oo Ilaahay keenay, maxaa diidaaya in hore loo socdo?
Kulanka ayaa waxaa isna khudbad ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, asigoo sheegay in haweenku ay mudan yihiin in la siiyo 30% ka badan.
Waxaan rabaa ururka haweenka heer qaran iyo heer gobol, dadaalka aad wadiin idinkuna waad ku mahadsan tihiin inaad iyo 90 kilomitir timaadiin. Maxaa noo qabsoomay oo ma aragtaya duubabkii dhaqanka iyo dadkii ergada ah ee muddada dheer ku sugnaay gobolka Shabeellada Dhexe oo Hiiraan ka yimiday iyo reer Shabeellaha Dhexe maxay qabteen intayse waxu marayaan? Waxaan rabaa duubabka dhaqanka, ururka haweenka mar waliba waxay yidhahdeen war xaqayna, war xaqayna, war xaqayne. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo 30%-ka mar waliba ay goob waliba ka sheegaan ka badanay mudayin. Xaqiiqdii aniga maalinkan gobolka Shabeellada Dhexe imiday, maalinkan gobolka Shabeellada Dhexe imid oo laisoo magacaabay, xaqiiqda ururka haweenka igoon kala heri lahayn ay garab taagnaayeen habeen iyo maalin. Waxaan hubaa ragga way ka dadaal badnaayeen xaqiiqdii.
Waxa uu kulankan qayb ka noqonayaa shirar haweenka qaranku ka wadaan muddooyinkani lasoo dhaafay degmada Jowhar, ayna bulshada kala hadlayaan sidii shirka door wanaagsan ugu heli lahaayeen haweenka. Farxiy Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda telefishinka SBC, Jowhar.